Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka jawaabay wararkii maalmihii ugu dambeeyay laisla dhex marayay ee ku aadanaa in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Yuusuf Dabageed ayaa beeniyey eedaha loo soo jeediyey oo ku aadan in madaxtooyada dowladda Soomaaliya kala shaqeynayso sidii dad gaar ah oo ay wadato loogu xiri lahaa kuraasta qaar. Waxa uu intaa ku daray Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, inuusan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya labadooda, isagoo intaa ku daray in go'aan kasta uu leeyahay madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inaysan jiri doonin kuraas gaar ah oo dad loo xiri doono, haatanna ay ka shaqeynayaan sidii doorasho daahfuran ay kaga dhici lahayd Hirshabelle. Jawaabta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa daba taalla iyadoo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu muujiyey niyad wanaag iyo sidoo kale in doorashada si daahfuran loogu tartamo, balse ay jiraan xubno ka mid ah maamulka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka, uu kala shaqeynayo Villa Soomaaliya sidii dad gaara loo soo saari lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.